Waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd, waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen.
Waa war farxad leh. Saakay xalay waxaanu ku seexanay Faratoonoo noqon doono guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad halkay ka joogaanba aad bay u mahadsan yihiin. Fariintiina waa ay faafiyeen, fariinteena meel walbay geliyeen, ciidamadii qaranka faafiyey, shacabkii baa faafiyey. Waxaa weeye golihii wakiilada dhagaha looga adimay. Waxaa suurto gashay inuu iscasilo, iscasilaad deg degana ku dhawaaqo ninkii musharaxa ahaa Cali Xaamud Jibriil, ninkii saameynta badan lahaa ee aad looga baqayay inuu culays ku noqdo dib u doorashada ama doorashada halgamaa Faratoon. Waa uu tanaasulay. War farxad le weeye. Xalay intaynu jiifnaa warqadi soo dhacday ama hadlay ninkii Cali Xaamud Jibriil ahaa, laakiin wuxuu canaan kala duldhacay Maxamed Abiib, xildhibaan ooyaaye iyo raggii badnaa. Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay ragga doortay inaan Sool Somaliland laga jarin. Waxaa la kala dooranayey kala go'a Somaliland iyo midnimada Somaliland. Dadku jihay wada raaceen, golihii wakiiladuna jihay aadeen, maadaama shacabkaas berrito ay cod weydiisanayaan. Waan dul istaagi doonaa mahadcelinta ayaana halkan ka maqnaan doonin. Waxaa codsanayaa in muuqaalkan like la saaro, lasii share gareeyo oo meel fog la gaarsiiyo. Mar walboona hadalno, hadalkeena waad qaadaan. Aad baa u mahadsantihiin. Xaqiiqo Production waxay u taagan tahay qancintiina, waxay u taagan tahay cadowgiina inay idin tusto, waxay u taagan tahay soo saarista waxyaabaha la idinka qariyey. Macquul ma ahan inaan idinku fiirsano kuwa saqraamiin ah, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa cabsan oo shiiq iyo shariif dadweynihii Somaliland ku xadgudbayo, caayayo, aflagaadaynayo. Damiirkeen waa uu ina siin waayo. Arrimaheen iyo howlaheen oo dhan waxaan uga tagnay difaacidiina, garab istaagga ciidamada qaranka Somaliland ee cid walba qarnimada Somaliland dal iyo dibadba uga doodayso inaynu u heelino, inaynu dhahno hero baa taa, hore u soco. Dadka haldoorka ah aynu difaacna sharafta leh ee lagu xadgudbay, sida hooyo Adna Aadan oo kale, hooyadii qaranka Somaliland, gabadha yare qiimaha badan ee Qadan Qaran, dadka ahlu kiramka ah ee kor in loo qaado mudan ayaanu mar walba halkan sharaftoodii cirdigooda ka difaacnaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Ninkii Cali Xaamid Jibriil ahaa ee saameynta badnaa ee maaragta aadka looga baqayay inuu Yaasiin Faratoon mudanaha qaranku mahdiyey, ee hadda ka hor maaragtay lagu xadgudbay, ee hadda ka hor looga heeliyey mid jib jira, Cabdirasaaq Khaliif oon waxba ogeyn ee cuqdada ciilqaba ahaa, cuqdadaysnaa, in looga hiilay ama codkii Faratoon la siin lahaa. Faratoon 1991 qarannimada Somaliland soo biloobay ee diiday in maaragtay jabhad uu ku biiro, Cabdirasaaq Khaliif baa looga eexday. Waxaan xalay idhi waxaad mudan tihiin xildhibaanada baarlamaanka, waxaa waajib idinku ah inaad dhahdaan raalli ahow Faratonow, qarankaa baad maaragtay dhiiggaada iyo waqtigaada iyo dhididkaada usoo hurtay, xilal badan baad soo qabatay, Somalilandirnimadu qalbigaaday degtay, raalli ahow, kursiga maanta qaado. Wuxuu ahaa raalligelin kursiga in la siiyo Faratoon. Waa sidaan u sheegay, shacabkayga waa ay qaadeen. Waxaa weeye shacabkii oo dhan waa ay xanaaqeen. Nin walba xildhibaanka soo doortuu wacay, waa lala wada xiriiray, dhagaha looga adimay. Waxaa la yidhi birita haddaa cod noo doonan doontaan. Shacabka Somaliland waxay shacabka kale Soomaaliyeed kaga duwan yihiin codkooda awood leh, iyagaa xukuma xildhibaanka. Xildhibaankii warkooda diido, birita golaha wakiilada ma imaan doono. Maxaa yeele qofkii cod weeye. 4.5 kuma imaadaan, qabiil kuma imaadaan, reero gaar kuma imaadaan, shacabka codaynay. Warkay dhahaan shacabka inuu u dhaganuglaado aaminsan yahi. Haddii uusan u dhaganuglaan, birito meeshuu ka baxaya. Birito waxaa weeye ilba ilma saari doonto. Waxay doorteen golihii wakiilada, waxay kala doorteen ama saacado kadib kala dooran doonaan 100%. Waxaa weeye yaan loo baqin Faratoon inuu imaado. Waxa weye wayna dhiirigelinaysaa arrintaa. Xildhibaanadu waxay doorteen qarannimadii midnimada Somaliland.
Waxay diideen kala go'a Somaliland iyo kala qaybinteeda. Yaasiin Faratoon marka la doorto, ninkii indhe indha ahaa wuxuu yidhi: "Waxaanu ciidamadoo dhan Sool baanu isugu tegi doonaa," buu yidhi. "Annaga iyo Faratoonkeena iyo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo annagoo iswadanaanu Sool tegi doonaa, annagaa xoreyn doono, horkici doono ciidanka." Mahad ninkii indhe indhaa yidhi golaha guurtida ka mid a. Maantay, xalay habeennimo intii la hordaayay, xildhibaan Cali Xaamid Jibriil waa uu iscasilay, waa uu ka haray tartanka doorashada. Ninka aadka looga baqaya buu ahaa. Midkan Qadar ah waxa weeye waa iska socdaa uu mooyaane, waxa weeye u malee maayo inuu la tartami doono. Isagana saacadaha soo socdo ayuu iscasili doonaa. Lama joogo xilligii Faratoon lala tartami lahaa, lama joogo xilligii Faratoon lala xifaaltami lahaa, lama joogo xilligii xisbiyadu maaragtay isbuusi lahaayeen oo isriixi lahaayeen. Mujaahid Faysal Cali Waraabe iyo raggaa badan waxa weeye qiimaha leh dhammaantood intii badneed way tanaasuleen. Waxaa la aaday xisbigii UCID iyo Wadani intii ka tirsaneed iyo xisbiyada ururada aan dhahe, dhammaantood waxaa la wada aaday Faratoon. Saacadaha soo socdo fagaaraha wacdara laga dhigi doonaa. Kalsoonida waa 100%, natiijada waynu ku kalsoonnahay. Ballanteen waa Faratoon iyo furumaha hore ee dagaalko la aado. Faratoon waa ninka isku haya ciidamada qaranka iyo bulshadu isagu matalo, waa nin ka soo bixi karo xilka uu maanta qaadayo. Saacado kadib dhaarta baa u dhiman. Shacabkayga qiimaha lahow, aad baa u mahadsantihiin fariinta inaad qaadeen, inaad guri walba geliseen, inaad golihii wakiilada dhegaha wax ugu sheegteen, inaadan ka yeelin in qarnimada Somaliland la kala jaro. Aad baa ugu mahadsantihiin. Milge iyo maamuus baad leedihiin, waad sharfantihiin. Qarannimada Somaliland sidaad uga dhiidhiseen ama u difaacdeen, waxa weeye taariikhda idin xusi doonto. Waxa weeye ciyaar ciyaar ma ahan, dhiig baa loo soo horitan, waa loo soo halgamay, rag baa qabri u galay, rag baa xilligan farumaha ugu jiro. Dayal in lagu dhaafiyo maaha, waa waajib muqadasa ilaalinta qarannimada dhul, cir iyo bad, qarannimada Somaliland. Cid walba kusoo xadgudubto calanka tawxiidka waa ay jabaysaa, sidii Saciid Deni u jabay, sidii huwantii uu soo adeegsada u jabeen, sidii argagixisadu u jabtay. Cid walbay Somaliland ku duusho saasay u jabi doontaa, waa bilaa shaki, cabsi la'aana. Somaliland waa qaran madax banaan, waa qaran jiro. Waxaan rajaynaynaa aqoonsigeeda inay hesho. Waxa weeye Sool waa Somaliland, Somaliland Sool kama qantahna Somaliland ma noqon karto qaran madax banaan. Waan u dadaalaynaa, waan difaacaynaa, wax walba cadow ka oholidiyaan sheegaynaa, wax walba xadgudub ku ah baan bayaaninaynaa, kama xishoonayno, kama aamusayno, bannaankaanu keenaynaa. Ilaahay baa waxa weeye runta nagu jecel, runta Rabbi baa jecel. Ciddii nooga xumaanaysay, ciddii noogu samaanayso, waan difaacaynaa Somaliland inta dhiigga ama naftu nagu daba yartahay. Qarannimada Somalilandna dhiiggii dhacaan waxaan haynay dhidid waanu u hori doonaa. Aad baa umahadsantii shacabkaygow. Ballanteenu waa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo furumaha dagaalka iyo garab istaagga ciidamada qaranka Somaliland ayaa inoo wada ballana. Aad baa umahadsantihiin. Saacadaha soo socda warka farxadda lah oo dhammaystiran ama complete ah ayaa inoo ballana iyo golaha baarlamaanka oo si wanaagsan ee habsamele u shaqeeyo. Mahadsanidin. Muuqaalkan dhammayso oo sii faafi, meel fog gaarsii. Thank you.